Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay naadiga Maskax Nuuriye. Magacayga waa Sid Cali Cabdullahi Cusmaan. Waxaan ka mid ahay qorayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan wax qorayay muddo 25 sano. Waxaan qoray ilaa 14 buug aan qoray iyo kitaabo isugu jiro. Waxaan qoray Nuur Raxm kitaab la yiraahdo iyo Faa'iida Soonka kuwaa ka hadlayo, Maskax Nuuriyahan, Maskax Fure, Garaad Kobciye, Xulashada Guurka ka Hortaga Furiinka, Xulashada Guurka ka Hortaga Furiinka. Waxaan qoray maaragtay Furaha Nolosha Guusha Aakhiro. Waxaan qoray bugliya Leyl Luli Leylo. Marka dhammaan buugtan qofka u baahan wuxuu ka heli karaa magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Qalin iyo Qoraal, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaasi lagu magacaabo Maskax Nuuriye. Waxaana qalinka u qaatay Sayid Cali Cabdulaahi Cusmaan oo ah guddoomiyaha naadiga qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskax Nuuriye, isla markaasna ka mid ah bahda qoraalka, ayaana toddobaadkan marti igu ah barnaamijkeena. Sida buuggeena aad ku arkayso, halkaas waxaa ku sawiran waa maskaxdii qofka bini aadamka ah, waana page-ka ugu koreeya ee buugga. Marka kolley sababta uu ku dalbaday ama uu ku macnaha uu ku xushay in uu macnaha arrintan uu u qaato, kolley qoraha ayaa noo samayn doona. Marka buugga qaybta dambena asaga sawirkiisii iyo waxaa ka muuqda iyo alaab kaloo hidahii dhaqankii ayaa ka muuqda. Buuggana wuxuu dawo u noqon doonaa dhammaan akhristayaasha, gaar ahaan kuwa caqabadaha aan ka soo sheegay haysta. Marka caqabadaha iyo sida uu daawo ugu noqon doono iyo caqabadaha waxay yihiinna bal barnaamijka ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waana uga mahad celinaynaa waqtiga uu noo huray iyo inuu naga ogolaado inuu barnaamijka nagala qayb galo. Sid Cali, Sid Cali, ugu horreyn bal horta kusoo dhawow. Aniga iyo daawadayaasha barnaamijka waxaan jeclaan lahaynba bal inaad waxoogaa yar kooban aad nooga sharaxdo adiga qof ahaan, waa kuma Sayid Cali Cabdulaahi Cismaan Maskax Nuuriye?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn maamulka iyo shaqaalaha telefishinka qaranka aan ugu mahad celinaa fursaddan qaaliga ay siiyeen. Aniga waa magacayga sida hadda oo ugu sheegay saaxiibkay, waa Sayid Cali Cabdulaahi Cusmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaana qur-aanka iyo aan kusoo bartay degmada Afgooye, gaar ahaan tuulo la yiraahdo Cumar Beere. Kadib markaan qur-aan ka dhamay, waxaan bilaabay inaan noqdo xir masaajidaan ku xirnaa. Kitaabada aan soo bartay waxaa ka mid ah sida Safiinadoo kale iyo Tawshiixa iyo Qaasimiga, ilaa Minhaaj aan ka bartay fiqiga. Axaadiistana waxaan ka bartay ilaa iyo Bukhaari aan ka bartay. Tafsiirkana dhammaan waa tafsiirka waa wada maray. Allah u naxariista sheekhi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin. Sarfaha iyo naxwahana waan soo arkay, waan soo bartay. Intaa kadib waxyaabo kala barasho badan ayaan soo maray. Waxaa ugu horreysay maarata waxaan maarata culunta beeraha ka soo bartay wadanka maarata Masar. Kadib waxyaabo kale barashooyin kale way jiraan. Marka ugu dambeysa hadda saaxiibkii oo jaamacadda hadda oo wareysiga iga qaadayo, 4 sana la soo dhamaysanay jaamacadda Green Hope. Markii intaasan soo maray kadib, wixii aan soo bartay inaan aqriyaan bilaabay. Waxaa ii soo baxday inaan wax qoro. Buuggan waa buug ugu horeeya aan qoray ee Maskax Nuuriya. Buugtaan qoray waa ilaa 14 buug weeye. Waxaa ka mid ah maaragtay Nuururaxma kutub la yiraahdo oo ka hadlaya maaragtay axaadiista iyo siirada nabiga si fiican uga hadlayo. Waxaa kaloo qoray maaragtay Xulashada Guurka ka Hortaga Furiinka, Maskax Nuuriyaan qoray, Maskax Furaan qoray, Garaad Kobciyaan qoray, Guurka Waa Daawaan qoray, Xulashada Guurkaan qoray iyo Ka Hortaga Furiinka iyo kuwa kala badan. Hadda waxaan goostay maaragtay shaqadii inaan ka dhigtay nolosha inta ka dhiman inaan wax qoro hadduu Ilahay idmo. Marka Sid Cali waa ninka noocaasa.
Okay, waa gartay Sayid Cali. Marka bugaagta aad qortay, sida hadda sheegtay, aaday u toog badan yihiin. Marka goormaad is ogaatay adigu bal inaad wax qori kartid?
Inaan wax qoran karo waxaan ogaaday markaan wax bartay oo aan wax aqriyey. Marka qofka inuu wax barto uusan aqrinin kuma ogaan karo, laakiin haddii uu wax barto oo wax aqriyo, wuxuu ogaanayaa marka inuu wax uu samayn karo. Qofka isagoon maarata oo inuu samayn karo awooddeeda uu leeyahay aanan ogeyn, maba ku fikirayba inuu wax sameeyo. Marka markaan ogaaday inaan wax badan aqriyey, aan ogaaday inaan aan qori karo, kadib aan bilaabay inaan wax qoro.
Okay.
Marka aan fiirino bahdan laisku yidhaahdo artiska afka qalaad lagu dhaho, ama kooxda macnaha fanka, qorayaasha, dadka gacanta wax ka sawira, waxyaabahaasoo dhan marka laisku dardaro, waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo waxay ugu yimaadaan hab oo hiddi raaca. Matalan qofka gabyaaga ah ama abwaanka ah, heesaha curiya, gabayada tiryaahi, inta badan ehelkiisii, aabihiisi, abtiyaashiis, waxbaa macnaha meelow kasoo macnaha hiddi raac wax la yidhaahdo. Sidoo kale qofka oo qoraaga ah sidoo kale. Marka Sid Cali, bal adiga ka hor dhinaca oo qoyskaaga oo matalan aabbaha, hooyada, adeerada, abtiyaasha, walaalaha, bal dad wax qori jiray miyaa jira, mise waa wax adiga kaa bilaabanayo oo hibo adiga kuu gooni ah?
Qoridda buugga anaa bilaabay. Maahan waxaan aabahey ka dhaxlay, maahan waxaan qoyskii aan ka dhaxlay, maahan. Anigaa ku fikiray inaan wax sameeyo oo waxaan soo hiba ana iga timid wey, haa.
Waa hibo adiga kaa Okay, marka buuggii kuugu horreysay aad qorto waa buugga Maskax Nuuriye oo ayuu ahaa.
Mid baa Korean filay, laakiin karkii labaad inuu ahaan jeclahay.
Haye, marka buuggan Maskax Nuuriye markaan u gudagalano, meeshan waxaa ku sawiran maskaxdii qofka bini aadamka. Marka meel kaleba intaan aadeen barota qaybta kore oo buugga marka aan fiirino maskaxdan, su-aalan kaa weydiiye, maxay tahay maskaxdu?
Maskaxdu waa midda qofka in lala xisaabtamo keentay weeye. Maskaxdu waa midda adig ku hogaaminayso. Maskaxdu waa waxyaabaha aad u baahan tahay meesha aad kala bixi lahayd. Qofka haddii uusan maskax lahayn hataa xisaab ma jirto oo cid la xisaabtamaysa ma jirto. Marka waa midda suuragelisay qofka in lala xisaabtamo, midda suuragelisay qofka wuxuu u baahan yahay inuu kala soo baxo, midda suuragelisay qofka wuxuu yahay in lagu ogaado. Marka awooddeeda oo dhabta Allah og, lama qiyaasi karayo. Dadka waa iska qiyaasaan, laakiin qiyaasta dhabta ah ma log awoodday leedahay, awood aad u xoog badan waa.
Okay, waa gartay. Marka maskaxda ma jiraan qaybo loo qaybiyo oo ay ka koobantao la dhihi karo maskaxda qaybahaasay ka koobanta?
Qeybaha ay ku kooban tahay aniga toddobadaas qeyb aan kusoo koobay waa un meesha ku qoran tahay. Waxaa ka mid ah qeybta maarata warqabadka oo sanka iyo dhegaha iyo afka isla shaqeeyaan, xifdinta, xusuusinta, fekerka. Waxaad dareemaysaa isku hal qeyb inaysan ahayd, maadaama inuu qofku wax fikirayo isla ognahay, soomaan inuu wax xasuusanayo isla ognahay. Marka hal qeyb lama dhihi karo. Marka aniga waxaan kusoo koobay inay toddoba qeybood ay yihiin, inkastoo iyada dad badan maarata aqoonyahanno badan adduunyada jiro siyaabo badan ay ku qiimeeyaan, ay ku qiyaasaan. Waa un qiyaas bini aadan annagoo dhan sidoo kale waayo, laakiin qiyaasta dhabta ana sida ay la tahay oo baaritaan dheer kadib aan ogaaday inay toddoba qeyb ay tahay maarata aan kusoo koobay, laakiin waxay tahay oo dhabta Allah og subxana wataala.
Allah og. Okay, waa gartay. Waa maxay markaa waxyaabaha ku gadaaman ama ku dadban waxqabadka maskaxda?
Maskaxda waxyaabaha ku gadaan waxaa ka mid ah qofka aqoon la-aan inay hayso. Haddaadan aqoon lahayn maskaxdaada ma isticmaali kartid. Waxaan dhihi kara awood waxa ugu weyn ee maskaxda ku gadaaman waxaa ka mid ah aqoon la-aan qofka hayso. Haddii qofka aqoon ku filan uu leeyahay, wax ku baarbaaro uu leeyahay, markaasuu isticmaali karaa iyada. Marka markaad isticmaashana marba marka kasii dambeeyo waxaa ku sii ifayo wanaageedii, waa sii gale gudaha sii gale. Hataa aniga hadda markaan wax qoro badiyaa waxaan sameeya habeenkaan wax qoraa. Mar haddaad gudagasho inaad wax qorto ama aad fikirto oo aad gasho, hurdi kuma qabanayso. Maxaa yeele waxaa kuusii furmaayo albaab cusub aa kuusii furmayo. Waxaa kaloo sii ogaaday qofka markii qorin qoraal uu ku jiro 24-ka saac in dhowr fursad ay soo marto oo maskaxdiisa waxyaabo muhiim ay ka soo dhacaan. Taas laakiin waxaa heli karo ninka wax qorayo oo aqrinayo. Fursadahaasi qaaliga ah waxaa loo baahan yahay markaas inaad qorto oo waxyaabihii isbeddelka sameyn lahaay. Waxaana ogaan karo ninka qoraaga wax aqriyo. Kullama adiga oo aad gudagasho qoritaanka wuu ku sii jiidane. Dad badan waa aragtaa, ilaan dhaqaale lagama raadiyo. Inta badan dadka wax qoro dhaqaalo badan kama helaan buugga, laakiin waxyaabo kalea ku haya meesha oo ah macaanka maskaxda uu arkay markaas uu isticmaalay. Marka waa sida.
Okay, waa gartay. Markay waxaa jira buugga aad meeshaan hadda marka aan gudaha aan gudagelayay, mawduucyadiisu aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, ilaa iyo boqol iyo wuxuu ka kooban yahay boggiisa ilaa iyo waa 268 bog ayuu ka kooban yahay. Marka waxyaabaha xiisaha la isoo jiito waxaa ka mid ah meel aad uga hadlaysay waalida. Ha, marka waa maxay waxyaabaha sababa waalida?
Waalida dadka isku mid bay u haystaan waalida, laakiin noocyo badan ay leedahay.
Haye, maxay u kala baxdaa?
Waxaana loo daaweyn weysan yahay ninba suu kusoo galay.
Nin waxaa weeye maarata maseer uu kusoo galay waaliga, nin lacag ka dhunto kasoo galay, nin daroow kusoo galay. Marka daawada isku mid maaha. Hataa dadka dhaqaatiirta wax daaweynaya ama qofka rabo inuu qof waalna daaweeyo, waxaa muhiim inuu raadiyo ninkan muxuu kusoo galay, ilan waa meesha xabsi oo wajiyo dad badan si wajiyo badan lagu galo. Marka waaliga waxaa ka mid ah maseerkaa ka mid ah, nooc waaliga ka mid waa. Dadka hadda inta badan boqolkiiba waxaan dhihi karnaa ilaa 60 ilaa 40 oo kale dadka waa waaleeyihin. Dadka caadi isku haystaan, ninka waa hadlaya sax, laakiin waxyaabo oo maarata aan macquul in markuu qofka aad aragto hadal badnida waa waaliga ka mid tahay, maseerka waaliga ka mid yahay, daroogada la isticmaal waaliga ka mid tahay, way badan yihiin waxyaabaha waaliga ka mid ah. Marka waaliga daawadii nuumbiga, waxyaabaha maarata oo dadka cayaaraan iyo mijiska iyo kulli waa nooc waaliga ka mid waa. Marka waaligaas waxaa la rabaa qofka marka la rabo in la daaweeyo in la ogaado meeshuu ka soo galay, albaabka ka soo galay. Haddii la ogaado, daawadiisa way fududahay in la helo. Laakiin waxaa macquula qofka isagoo weji nooc kale ka soo galay weji kale daawo aan loo raadinayn, taas weligeeda ma dhacaysa inuu guuleysto. Marka waaliga waa xabsi qofba si ku galo. Marka waxaa ka mid ah hadalbadnidaa ka mid ah, dulqaad la'aantaa ka mid ah, maseerkaa ka mid ah, Xanaaqa ka mid ahaa.
Xanaaquna. Okay, matalan waxaad arkaysaa hadda sanooyinkan dambe soo batay qof xarakoonaya, libisan, wasaaka gurigiisa ka soo baxay, waddada maraya oo keligiis isla hadlaya. Barka waran arrintaas.
Nooc waali ka mid waa. Waayo sidiisaba qofka wanaagsan 100% fiican waxaa lagu tilmaami karaa sida qof oo maarata sida la rabo inuu qofka u ahaado, macnaha inuusan wadooyinka ku hadlin, in maarata hadalkiisa uusan badnaanin. Hataa dadka oo markii meelaha laga sheekeysanayo oo ka hadlo oo tookadooda aan sugin, ilaa hadalka wuxuu ku fiican yahay tookadaada markaa qaadato inaan sugo, anigana tookadii aan qaato, dhadhan saasuu maarata sheekadana saasay dhadhan ku leedahay. Laakiin ninka aan tookadiisa sugayn aad aragto, nooc waali ka mid ah ku jiro, ama 10% ahaado ama 20% ahaato ama 30% ahaato, ninka waxaa la rabaa meesha laga sheekeynaya inuu tookadiisa u sugo. Saasaan u fiican, waayo waxaa laga yaabaa hadallo badan wax adiga aad taqaano waa taqaanaa, wixii kaa maqanaa raadinaysaa. Ninkan af oo kula hadlayo naftiisa oo hortaada sheekeynayo, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaad ka faa'iido. Laakiin haddii aad tookadiisa aadan u daynin oo aadan sugin, waxyaabaha badan uu sheegi lahaa oo adiga faa'iido ku ah inuu ilaaba laga yaabo ama uusan sheegin.
Okay, waxaa jirtaa kolley maadaama aad dhinaca diinta aad ku taxalluqdo, aad macnaha naxwaha iyo sarfiga iyo aad soo barato, dalka Masarna aad u tagtay aqoon kororsi, maahmaha carbeedaa jirto oo dhahaysa "Almajnuun alxikma". Haye, bal arrintaas.
Taas waa sida aad u maqashaan u maqlay. Inta badan waa la yidhahdaa, maadaama waxaa ogaanaysaa adiga wax walba oo baxa maaragtay iskama bixin, mar unbuu soo bilaabmay, qof fakere ayaana maarata uu ka soo bilaabmay, qof iska soo bilaabmay maahan. Waa run, dadka waan qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inay maskaxdu way fiican tahay. Maskaxda lafteeda markii qofka uu waalan yahay, maskaxda dhan ma wada xuma. Aan waxaan ogahay mar aan deganaa degmada Hodan, nin waalan oo aqoon ku waashay, ardayda xaafadda qaar ka mid ah habeenkii cashi ay u samaynayeen, cashar wuu aqrinaa, waana waalan yahay, waa raadinaya, xaafadday ka dhex raadinayeen, waa soo qabanayeen, cashay siinayeen, casharadu wuu aqrinaa. Marka waaligii qofka waalan aad u jeedo dhammaan maskaxda ma wada xuma, qayb ka mid ah xun. Dad badan waxaa jira hadda oo qur-aanka yaqaanaa jiro oo maarata oo waalanaa jiro oo xaafidina qur-aanka ku aqrinaya jiro, ma gafaayo. Dad badan waxaa jira luqadda Ingiriiska ku fiicnaa jiro isagoo waalan. Marka qaybtaas qaybta ka hadlaysan maahan. Marka waaliga marba meeluu galaa.
Okay, waxaa jira sanooyinka dambe sida qarankeena uu burburay, dalka waxaa kusoo batay isticmaalka qaybaha kala duwan ee balwadaha sida qaadka, sigaarka. Waxaa hadda kusii darsamay, awal labadaasaan joognay iyo xashiishkaa soo raaci jiray oo dalka ka bixi jiray, laakiin hadda aad lambarka ugu sarreeya waxaa kusoo darsamay kaniiniyaal oo daawooyin noocyo kala duwan leh oo loo isticmaalo oo loo soo saaray kimika ahaan loo sameeyey cudurro kale, laakiin qaab kale loo adeegsado in qofka uu isku bedelo loo isticmaalo. Marka aad fiirso, markaa dalkii aad joogto, qoraana waa tahay, nin oo wadaadana waa tahay, marka isticmaalka maanduuriyaashaasi ama waxyaabahaasi kaalin intee la eg bay ku leeyihiin waxyeeleynta maskaxda?
Maskaxda bedelayo, sidaa ahayd ka bedelayo aa la yihahdaa. Marka wax walba oo maskaxda siday ahayd ka bedelayo oo saqraan keenayo waa daroogo wa. Marka waa dareemeysaa waxaan Ilaah sameeyey, maskaxda Ilaah sameeyey. Mar walba maahan daroogo keliya maahan, meel walba wax walba Ilaahay sida ugu talagalay oo laga weeciyo maarata faa'iida kulli kama imaanayso. Marka daroogooyinka faa'iida ma lahan, qofka caafimaad ahaan uma rono, dhaqaale ahaan uma rono, sumcad ahaan uma rono. Qofka daroogista ah waa ka duwan dad kale, isku qiimo maahan. Iska daaya dadka kale, Ilmahaaga iyo xaaskaaga maarata haddii adiga nin balwadle aad noqoto, qiimo guryaha ku mili dad kale iskama daa. Marka wax faa'iida ay leedahay ma jirto adduunya aakhiraba, qiimana ma lahan, dhaqaalahana waa kaaga lumaya, caafimaadna waa kaaga lumaya, ajarna ka heli mayso. Marka daroogooyinka faa'iido ma lahan. Dadka daroogada isticmaalan waxyaabaha oo kusoo zaa'idaya waddanka xumaanta ay ka mid ma dadka. Annaga waxaan u jeednaa keliya ilmaha koolada cabay, dadka jaadka cuna. Dad badan waxaa jira oo annaga oo hadduu rabo mas-uul noqon karo oo iska isticmaal badu isticmaalaya laga yaabaa. Marka lagama fili karo ninkaas ra'yi oo saliim oo dadka wax u tarayo. Marka meel walbuu gelaa, marka faa'iidana ma lahan.
Marka maandooriyaashani macnaha waxyeelo intee leegay maskaxda qofka bani aadamka u geysan karaan marka?
Waxay u geysan karaan qofka haddii isagoo fiyow uu bilaabo ilaa heer waxay gaarsiin karaan waali. Marka waxaa waaye waxay gaarsiinayaan maskaxdii ficineed inay maarata ilaa heer waali gaarsiinayaan. Wax ka weynba male. Haddii aad waalato wax kale kasii weyn maa jiro oo anaga aan tilmaamayna ma jiro. Marka daroogada qofka waxay gaarsiinaya heer waali. Ilaa marka hore daroogada qofka markuu bilaabayay maskaxdiisa caadi ahayd, tijaabo ahaan u galay, waa lagu qalqaaliyay say ahaataba. Markuu galay isbedela taqyiira ku imaanaya, marba marka kasii dambeeya inay sii xumaato, marka dambe inay fariistaa imaanayso. Marka fariisashadana waa waaliga waa marka.
Okay, waa gartay. Marka aad fiiriso dalka iyo magaalada Muqdisho iyo marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa xarumo badan oo dadka lagu dhaqan celiyo oo gaar loo leeyahay. Oo matalan marka aan fiirino, kheyr allaha siiya Doctor Xabeeb, xarumo badan oo magaalada Muqdisho ku leeyahay, gobolada dalka waa ku leeyahay, isbitaal Laasiriit waa ay ku taallaa, meelo badan oo dadka lagu dhaqan celiyona waa ay jirtaa. Nin qoraa wadaadana waa tahay. Dhalinyarada noocaas ahi oo meelahaas la geynayo, sababaha ugu badan ee loo dhaqan celinayo waxaa laisleeyahay waddada hadda ay ku socdaan ha ka weecdeen. Qofna waa qof suuqa laga soo qabtay oo si dar alle dad ay u caawinayaan, qofna qof dadkiisa u geeyey. Marka soo badashada waxyaabahaasi maskaxda waxyeeleynaya ee dalka, maxaad is leedahay, maadaama nin qoraa aad tahay, buuggan oo Maskax Nuuriyana aad u bixisay, ugu magac dartay, naaneystaadana uu yahay, oo buuggan naaneysta aad ka qaadatay markaad qortay, maxaad is leedahay waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada dhibkan u geysanaya waa ay keeni karaan oo dalka ka jira?
Waxaa ka mid ah, way iska badan yihiin, oo waxaa ka mid ah dhalinyarada dibadaha lagu soo celiyey. Inta badan waxyaaba annaga aan isticmaalno wax Soomaalida gudaheeda ka dhashay maaha. Isbedel oo hadda waxaa waye dad badan oo dibadaha ka yimaada jira, dhalinyaro badan oo dibadaha ka yimaada oo dhaqan celin loo keena meeshan ayaa jira. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyarada qaar ka mid waxaa weeye waxaa ka dhiga inay daroog isticmaalaan ama ay tahriibaan. Waxaa keenayo dhalinyarada haddii wax soo barato ama ay soo weynaato waxay u baahan tahay shaqo. Haddii qofka uu shaqo uu waayo oo aqoonna uu leeyahay, wuxuu ka fikiraa inuu baxo oo dibadda u aado, ama wuxuu bilaabaa inuu wax qaso, asagaaba duminayaba waxa dhisan buu duminaa. Marka waxaa fiican maamulada laftooda, waxaa fiican haddii dhalinyarada la shaqaaleyn waayo ayagaa duminaya hadhowdii. Siaysan u duminin dhalinyarada waa in la meeleeyaa. Ninka waxaa hadda la qiyaasaa maarata sanadkii ilaa 18,000 oo arday inay jaamacad ka baxdo. Haddii ardaydaas aan la shaqaaleyn oo meel aan loo abuurin, ayagaa waddanka duminaya. Waayo qaar daroogisay noqonayaan, qaar way tahriibayaan, qaar dilay bila ila dadka hadda dadka dilo daroogada isticmaalo maaha dad kale oo waddan dibadda ka yimid maaha, waa dad Soomaaliyeed wa. Maxaa keenaya marka haddii isla markii qofka uu soo qaangaaro oo wax barto, haddii shaqa loo dhiibo, waxaas ma ka fikri lahayn. Laakiin jaanis uu helaa. Marka wuxuu jaanis u helaa inuu aabihiis maarata uu dhibaato gaarsiiyo, wuxuu jaanis u helaa inuu maarata wax walba oo maarata oo aan loo xamdin aan wanaagsan maarata inuu sameeyo. Waxaana suuragelinayo fursadda qaaliga, fursadda badan oo haysto oo meel looga faa'iideynaysan jirin. Iyo dadka dibadaha ka imaanayo oo dhaqan celinta loo keenay, maxaa loo keenay marka hore? Inuu soo halaabay soo maha kii marka dad wax sii baraa, saaxiib uu leeyahay, ehel uu leeyahay, waa kasii cabir qaadanaya. Marka taas waxaa u sabab ah dhalinyarada haddii la meeleyn lahay oo loo abuuri lahay, waxaa inay sii yaraan lahay.
Okay, Sid Cali, waxaan ognahay dalkan inta aan adiga aan ognahay oo xilligii dowladdii dhexe ee Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaay, dalkan waxaa laga isticmaali jiray wax la yidhaahdo qaad ayaa ugu badnaa, inkastoo magaalada Muqdisho laba meel looga iibin jiray. Waxaa wadaagay bahalkan xashiishka laleeyahay oo qarsoodi ahaa oo aan badnaynin iyo khamrigo asaguna lala dhuuma jiray.
Waaliduna sidaa ma ahayn, intaan ma ahayn. Lambarka hadda maanta waalida iyo dhaqan celinta loo sameynaya inta ay ka badan tahay. Waxaa hadda yimid oo hadda soo kordhay kaniiniyaal, sharoobooyin, maxaan ku idhahdaye, cirbado la isticmaalayo. Marka aad fiiriso, marka waxaas waxaa keenay dad baa keenay oo ka ganacsada, ganacsi ka raadiya oo ganacsi ahaan u sameynaya. Diiniyan markaa fiiriso iyo caqliyan markaa fiiriso, muwaadinimadii xuquuqda lagu lahaa dadka noocaas ah, maxaad isleedahay gef intee leegay bulshadii ka galeen?
Wallaahi arrintan hadda aad ka hadlayso waa taad hadda
Matalan hadda, matalan magaalada Ha, hadda matalan marka aad fiiriso
tan is agyaalaan. Social media laftiisii
ardayda waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah in tramadolki iyo taambuugi rag iyo dumar bay isticmaalaan, cirbada laysku durayo in la wada isticmaalo.
Adiga waxaa doorka ugu weyn oo ka mid ah social media. Waa la dareemi karaa alaabahan wadanka kama baxan, dibadda laga keenaa, inaysan faa'iido lahayn adduunya aakhira waa la ogyahay. Dadka ka ganacsanaya inaysan wanaagsan waa la ogyahay, waxaas la ognahay mogtahay. Marka wax walba waxaa u noqonaya maarata waxaa u sabab ah dhalinyaradaas oo wax soo baratay ama aan soo baranin, oo xilligii ay shaqaysan lahaayeen, xilligii ay guursan lahaayeen, waxay ku guursan lahaayeen waayey, xilligii ay shaqaysan lahaayeen oo ay shaqadii waayeen, waxaasoo dhan maarata xaggaasa sal u ah. Waana run, waa la keena, ganacsataa keento. Ganacsatadan maarata kolley keenitaankooda wax fiican maaha, inaysan fiicnayn kolley qof walbaa og. Marka waxaa kaloo door xoog leh ku leh social mediaha, waayo waa aragtaa umalayna annaga markaan yareen ilaa aan guur ka soo gaarno naaga qaawan ma arki jirin. Naagahana aragtidooda way yareedba, maba la arkay. Gabadha aad rabto inaad guursato sidaad ku aragto aad dhib badneed. Nin inaa qaawana inaad aragto way dhib badneed. Hadda maanta waxaa waa cunuga 15, 10-ka 10 sano jirka ah naaga qaawan wuxuu ku arkaa isagoo experience badan, khibrad badan u leh isku tagga ayuu tegaya. Annaga waxaa marka annaga aan guursanayni hataa ma ogeen sida qaabka iyo marka waxaa runtii waxaas dhan waxaa sabab ah fursadda badan qofka. Adiga hadda maanta oo nin weyn ah, haddii ada jaanis badan aa hesho oo wax ku qabata aaweyso, wanaag lagaa filmaya, waxyaabo kale inaa u leexataa laga yaaba. Marka maxaa umalaysaa ayagoo dhalinyar?
Waa kasii daran. Okay, waxaa jira waxyaabo Soomaalida ku badan oo matalan meeqa macnaha qeybaha uu ka kooban yahay, macnaha maskaxda waa kasoo gudbinay. Walbahaarku waa qayb ka mid ah waalida miya mise waa ka duwan walbahaar? Qof hebel maanta waxay ku leedahay waxa ay ahay walbahaar marka.
Walbahaarka ka mid waaligu ka mid yahay. Walbahaarka wuxuu noqon karaa sida cilmi nafsigu u dhow yahay, waayo adigoo aan waxba ku haynin inaad u malayso inuu wax ku hayo oo kale. Inta kor waxaa dhacday qofaa meeluu jiifay, markuu jiifay marka meelahana ka xanuuntay. Markii meelaha ka xanuuntay waxaa loo qaatay marka wadnaha inuu ka xanuunsan yahay. Dhakhtar oo xaafadada la geeyay, waxaa ninka wadnahu ka xanuunsan yahay la yidhi. Waa la soo qaaday, waxaa loo qaaday marka dhakhtar oo wadnaha loo qaaday. Markii la qaadayay tartiibaa loo qaaday, macnaha inuu wadnaha go-a laga fikiraa mogtaha, wadnihina kama xanuunsana. Marka waa la soo qaaday, sida la ii sheegay, qof aa iga sheekeeyay, dusuuqaa loo geeyey. Markii la qaadaya si tartiibaa loo qaaday dusuuqa. Markii loo geeyey waa ogaaday waxaan inay yihiin maarata cilmi nafsi inuu yahay oo qofka u malaynaya inuu xanuunsan laakiin uusan xanuunsanin. Intaa la ii fariisiyu yiri, meeshuu fariisiyey markaasuu labadiis gacan intuu saan isugu qabtay maarata saan ugu dhufta. Marka ninkii waa "Ah, wad wada ninkan waxba ma daaro," yiri, waa fiican ninkaas oo saas ah. Markii meesha gurigu ku noqonaya isagoo xaaji qamsiin inta ka haysto oo guriga waxay baanay noqdeen. Waxaa kaloo dhacday nin ayaa waxaa qaniinay bahal qaniinay, joodar ku dhifay oo uu ku jiifay, bahalaa qaniinay. Bahalka markuu qaniinay ma la arkin. Marka isla markii saan la dhahay waxaa la arkay baranbaraa la arkay, baranbar le waa la yiri. Ninkii caadi ma naxin, jawigiis caadi iska ahaa. Joodarigii markii in la qaadan rabo oo hal sac ay ka soo wareegtay bahal ka soo dhaca. Marka kadib wuxuu bilaabay wadnihiisa inuu garcamo, inuu bahal yahay oo ogaaday. Marka waxaa waye inta badan cilmi nafsiga sidoo kale waa. Marka waxaa waaye waana dhimasho ay sababi kartaa. Waxay ku sababaysaa adiga hadda saacaddii ama nuska saac ma saac wadnaha intuu garacmay waa la ogyahay Ilaahay si ugu talagalay. Marka Ilaahay sida ugu talagalay, markii naxtina imaata ama waxyaabo kale u yimaado, garaacidii way badane. Wadnaha markuu garaacmayo dhiigu isticmaalo, soo maahan?
Dhiigga uu isticmaal meel walba dhiig oo ku filan oo Ilaah ugu talagalay. Markii garaacis uu bilaabo wadnaha, wuxuu bilaabay dhiigga kale inuu soo jiito, xubno kale marka inay istaagaan ama kale ay shaqada joojinaa imaanayso. Waxaa imaanaya marka dhimashaa ka imaan karto. Waxaana u sabab ah garaacitaanka wadnahaas u garaacmaya ilaa inta loogu talagal ka badan oo garaacmaya markaas.
Waa gartay. Marka aan fiirino buugga Maskax Nuuriye, buugga Maskax Nuuriye, maxay tahay waxyaabaha aad ugu tala gashay in bulshadu ay ka faa'iido?
Buuggan Maskax Nuuriye waxaan ugu talagalay dadka inta badan waxay aaminsan yihiin dadka jirka cadaanka leh inay wax sameyn karaan. Marka qof oo maarata 20 bil ku dhashay ma jiro, dadkao dhan 9 bilood ku dhashay, qof aan wax sameyn karin male. Marka waxaan ku dhiirigelina dhalinyarada inay wax sameyn karto, qofka inuu wax sameyn karo hadduu dadaalo. Hadduu dadaalo qofka wax waa sameyn karaa. Marka dhiirigelin waxaan ugu talagalay ardayda aan dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxay inay ka faa'iidaystaan buugga. Faa'iido waxyaabo badan oo ka hadla, wuxuu ka hadlaa waqtiyadu ka hadlaa, qof xilliyada wax aqrin lahay, xilliyada wax qori lahay, xilliyada uu nasan lahay, kulli buuggay ku qoran yihiin. Waxaan ugu talagalay qof walba oo rabo inuu maskaxdiisa isbeddel uu ku sameeyo oo inuu wadadooyinkaas u maraa. Faa'iido badan uu leeyahay ardayda aan ugu talagalay saasay tahay. Runtii buugga aad u gadmaa, dad badan oo telefoon ii soo diray ayaan arkay oo igu dhiirigelinaya inaan sii wado waxbarashada buuggan maarata in faa'iido badan uu leeyahay. Marka waxaan ugu talagalay ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxa inay ka faa'iidaystaan.
Okay, waa gartay. Marka buugga marka Maskax Nuuriye, ka qof ahaan, ka qoraa ahaan, ka guddoomiye ahaan naadiga qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskax Nuuriye guddoomiye ah ka tahay, waxaa jira qof walbaba waxa marka uu soo saarayo ama uu sameynayo meel buu rabaa inuu macnaha uu farta saaro, marka ama fariinuu rabaa inuu bulshadiisa gaarsiiyo. Marka fariinta dhabta ah ee aad rabtay in buuggan aad ku gudbiso ee dadkaaga aad la wadaag tahay maxay tahay?
Buuggan aniga dhaqaale kama raadin, dhaqaale ahaan uma sameynin. Inkastoo adduunyada dhaqaale ay ka samaysto buugta, laakiin ujeedada ugu weyn ani aan leeyahay waxay tahay waxa aniga aan bartay inaan dadka aan sii tuso. Marka taas wax walba aan iga qiimo badan, dhaqaalahan iga qiimo badan. Marka buuggan waa saan kuu sheegay hadda, waxaan ugu talagalay dadka inay dhalinyarada inay akhristaan oo maarata dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxay. Marka muhiimadda ugu weyn ani aan leeyahay hadda, muhiimad kale oo ka weyn aan leeyahay hadda aan kuu sheegaya ma jirto. Muhiimadda ugu weyn aan leeyahay waxaa weeye in ardaydaas ay isticmaasho ay ka waxaan aaminsanahay qofkii si degan u akhrista maaragta inuu faa'iido badan uu ka hela hadduu Ilahay insha Allah.
Fariinta Okay, waa gartay. Marka ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkaan isla soo gaarnay, maxay tahay markaa maadaama bahda qoraalka aad ka mid tahay, sidaad barnaamijka furitaankiisana aad ku sheegtay oo daawadayaasha aad u sheegtana, ani adiga inaan ka mid nahay arday hadda wax barta anagoo da-daan jirna, gaar ahaan kuliyadda cilmiga afka Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda Greenhope aan ka mid nahay. Marka waa maxay fariinta aad rabto inaad u dirto bal bahda qorayaasha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay waxaan jiilba jiil aan soo gaarsiiyey qoritaankan wax maanta isha la yimid maahan, annaga hortiin dada wax soo qoraayay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka inay wax qoraan, maxaa yeelay haddii annaga hadda oo dadka hortiin aan wax soo qori lahayn, annaga maanta wax ma qori lahayn. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaa inay wax qoraan, waxay qorayaan uu noqdo wax faa'iido u leh bulshada uu leeyahay uu noqdo. Shaka kuma jiro qofka inuu dhib badan u maraayo marka wax qoraayo, waxa maarata jidka iska daadsan male. Waa la ogyahay derbi adag inuu horyaallo qofka maanta inuu waxaan qoraa uu yirahdo. Anada ma weliba qofka markuu rabo inuu hadda wax qoro uu bilaabayo, marka ugu horeyso inuu si fudud uu ku qoro way ku adag tahay. Maanta dhan waxaa laga yaabaa page ama laba page inuu diyaariyo, laakiin kullama uu sii wado way sii fudud. Anada maanta haddaad tiraahdo warbixin iga qor, waxaan kaa qori karaa 10 bog, 20 bog. Taas waxaa suurageliyey waqtiga dheer aan ku jiray. Marka dhalinyarada iyo dadka qoriyaasha waxaan leeyahay wax qoro, waxaad qoraysaan ha noqdo wax bulshada wax u taraayo oo aan dadka kala geynaynin oo aan qabiil ahayn oo maarata toosnaan wanaag ah. Marka aan ku dhiirigelinayo ugu dambeys hadalkii ugu dambeyn intaas.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Sayid Cali Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiyaha naadiga qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskax Nuuriye, ahna qoraaga kutubkan ama buuggan lagu magacaabo Maskax Nuuriye, ayaa toddobaadkan marti igu ah barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Kulley buugaag badan oo uu qoray Sid Calina gacanteyda ayay ku jiraan. Toddobaadyada soo socdana barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan iyagoo qaybahooda kala duwan, amba maalinba ama toddobaadba aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Dhegana ka mid ama buug ka mid aan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana barnaamijkeenii Qalin Qoraal ee toddobaadkana inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.